Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawadisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videogana like saar, aad aad ba umahadsan tahay. Okay, videogan wuxuu ku saabsan yahay Khadar Keyow oo ka hadlaya noloshiisa caadiga ah. Khadar Keyow waxaad aragteen marmalina isagoo heesaya oo fanaana, ama isagoo stage taagan, ama isagoo lugeynaya suuqa dhexdeeda, ama dee heesmood ku baratay, laakiinse noloshiisa caadiga ah ma garanaysid iyo dhibaatooyinkuu soo maray. Markaa isagaa halkan kaga hadlaya noloshiisa caadiga iyo dhibaatooyinkuu soo maray. Markaa videoga aan wada daawano bal.
Way u googooyaan, laakiin waxaa fiican qofka bini'aadanka si uu comfortable u noqdo inuu ka hadla, yacni wixii markaasiti kusoo dhacay, ama ha noqdo dhan family ah ama ha noqdo dhan shaqsiyan asaga ah, yacni markaasiti inuu ka hadlo. Anigoo ku bilaabayo yacni dhankayga markaan for reality aan u hadlo oo dhan family ay tahay. Kolleytaba aniga hadda dadka intay wada yaqaaniin magacayga keliya iyo muuqayga yaqaaniin, balse ma yaqaanin like nolosheyda iyo lifekayga saxda ah. Inta badanna kagama aanan hadlin yacni meelaha social media ama yacni kagama aanan hadlin. Tan marka waxay ku tusaysaa yacni qof walba inuu lifekiisa saxda ah ka hadlo, comfortablena u dareemo, si uu u noqdo yacni qof marar badan hadaladiisa la qaadan karo.
Okay, markaa imika wuxuu leeyahay Khadar Keyow way fiican tahay dadka qaarkood, tusaale ahaan dadka caankii, inay ka hadlaan noloshoodii hore ama nolosha ay imika ku jiraan say tahay. Macnaha ayayna ku heesinun, ama tusaale ahaan anigu youtuber baan ahay, soo maaha? Adiga nolosheeda caadiga ma garanaysid, yaan macnaha kaamiradu kusoo hortaagnaan. Nolosha qofka waa in aad wax ka baratiin buu leeyahay. Macnaha wuxuu ka wadaa waa inuu isagu hadlaa, uu yidhahdaa saas saas baa jirta haddii wax jireen.
Oo xigmad leh. Run ahaantii aniga ima aysan soo gorin hooyo, lama aanan soo barbaarin, laakiin waxaan la soo barbaaray ayeeyo. Ayeeyana markuu qofka ayeeyo koraysa waa ogtahay, waa qof badraan oo la ilaaliyo inta badan, muxuu ayeeti la dhoorayo, balse noloshu markii ay kuu tahay aa arkaysa haddana yacni garab aadan haysanin, hooyo aadan lahaynin yacni.
Horta marka si loo eego, anu bilaa hooyo ma soo koray, ma garanaysaa? Hooyan leeyahay ma dareemi kara arrintaas, laakiin qof walba oo bilaa hooyo soo koray, ama ayidiyaa soo koriso, ama ididaa soo koriso, ama habadiyaa soo koriso, ama aabihii keliya soo koriyo, ama walaalkaa soo koriyo, wuu dareemi karaa hooyo la-aanta. Macnaha dadkaasi hooyo la-aan bay soo noolaayeen, marka iyagu waxbay dareemi karaan. Laakiinse dadka hooyada la soo noolaa, tusaale ahaan isagu de hooyadii ula soo noolaaba, marka muxuu dareema de?
Sida aad dareemayso waa arki kartaa. Ani laakiin 100% waxaan haystay ayeeyo ama hooyo hadda aan adduunka ugu jeclahay, ayadana noloshoo dhan waxay tahay macaanteeda iyo quruxdeeda i bartay. Balse sometimes markii ood yacni aad aragtid nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaaga oo kale camal ee yacni hooyadiisa dhabta ah haysta, waxaad arkaysaa yacni waxyaabo adiga ku taabanaya oo markaasiti maxay ku dhici kartaa adigoo yar hooyadaada, maadaama aanan arkin, ayeeyana aan la soo kortay. Kadibna waxaad kusii ilaawda haddana intay ayeeyo kuu qabatay inay booska hooyo waxba aysan Ha, waxba aysan yacni kaa dhinayn oo aad fuul tahay dareemaysid.
Buuxinayso.
Aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi.
Bro, like macal Khadar Keyow imikadan uu joogo aabba male, wallahi nolosha waxbuu kasoo arkay.
Ayaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la-aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeeye aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhallinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaana ahay, qofnii lama aanan dhalinin aniga.
Ka daranta macal Khadar Keyow cidna lama dhalan. Bro, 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 nin adag weeyaan wallahi. Anu dadkaasoo kale salaam baan usoo ma garanaysaa? Waa nin mees ka soo saaray, hooyo male, aabbo male, waa lama dhalan. Anu saaxiib salaama ku taagay, nin adag baa tahay wallahi.
Walaalkii miyaa? Balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan ayay ah.
Awoowo aada u macaan oo awoowo ah, yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentarka saxda ah inaan duubeyna hadda, yacni oo dhalinyarada ah u gudbinayo somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yacni waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn. Balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah haddana ayay iyo awow aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay, iyo eedayaal aada u macaan, iyo aabbo oo awow oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo aabbo, maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkayga sidaas uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysto adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeena ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yacni maskaxdeedii ay ugu baxday inaan maanta yacni Aan hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn.
Hooyo la'aanta.
Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yacni markuu muddo kadib geeriyooday, yacni dhalinyaraan ahaa aada u da'yar, aan iskuul dhiganaya, dugsin dhiganaya, maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yacni waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabbe Ibraahim.
Horta nasiib buu leeyahay, ma garanaysa? Dadka horta way kala duwan yihiin, ma garanaysa? Dad waxaa jira adeeradood ayna saahayn, dad waxaa jira abtiyaashood ayna saahayn, dad waxaa jira eedado ayna saahayn, dad waxaa jira hawado ayna saahayn. Macnaha habooyin xunxun way jiraan, habooyin fiifiicanna way jiraan. Macnaha mar walba dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Laakiinse nasiib aad u fiican buu leeyahay wallahi hadduu dad fiican lasoo noolaa.
Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadoodaba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayayadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegaya ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray macaanidii badnaa ee laysoo siiyey.
Jacaylka
Maxaa kaa maqnaay aad tabi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tabi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhanaca ah program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yacni soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina daqli fiican oo soo galay, yacni noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta ah. Yacni mararka aan dareemo xaaladaha city waaban kuu sheegayba, waxaan yacni samayn jiray inaan yacni horta markaan arko, yacni anigu sidaan hore idinku sheegayna madi aan ahay, yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkayga walaal ila dhashay, igu hooyo iga aabbo uusan u joogin, waalidiintana ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo. Balse waxaan guiltyga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinayo waxay tahay yacni xanuun ah inay boos iga bannaan yahay.
Isagu wuxuu ka wadaa keliya hooyinimo, macnaha wax walba lagu qabto, laakiin hooyada mar walba waad u baahan tahay.
Marka aan isku dayo inaan kaga baxana, waxaan kaga bixi jiray si easy ah.
Markaan ama ilmeeyo ama is-uqdadeeyo ama yacni maskaxdeyda ay gasho, haddii maanta sidaas sidaas ay heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahayn iyo maanta sida aa haysatid, maxay ku kala duwan yihiin farqi ah? Waxbana, waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waalidiin aada u macaan oo Ilaahay siiyey oo booskii ii joogay oo yacni exactly sidii oo kale ii taaganaan ku dhaha, iyo eedooyin iyo adeeryaal oo maskaxdeediiba ka bixinaya inaan yacni guilty dareemo. Balse in yar markaan aniga maskaxdeeda fikiro, waxaan gelin jiray haddii yacni nin duurka iska socda aad ahaan lahayd ama waalid uusan haysanin, markaas laga yaabay inaad tiraahdid, "Allo, maxay iga maqan yihiin?" Aada ciishootid. Balse waxaadan ku ciishoonayn maanta waxay tahay ama aadan dareemaynin in yacni still jacaylkii beri aad jacaylkii shalay aad rabtay maanta in aad haysatid, berina in aan anigu sii sameeyo family, nololna sameeyo.
Jacaylku waxaa lagu
Maasha Allah, Ilaahayna family qurux badan wuu isiiyey.
Waa iloobay macarorta gabadh buu qabay bay ahayd khayrkii, waa iloobay, ka waran.
Magacna maanta iyo iguma yaro sidaan isleeyahay yani bulshada dhexdooda. Aan waxyaabaha marka dhabtaa inay dhalinyarada ka hadlaan, waxba ha iscelinin, wax beenana weligaaga ha sheegin.
Wallaahi horta waxyaabaha qaar way fiican tahay in adduunka loo soo bandhiga, ma garanaysaa, ama dadweynaha loo soo bandhigo, sababtoo dadku waxay ogaanayaan qofkaa tahay caadi ahaanta. Laakiin iminka dadka badankooga 99% haa 100% baas garanaan, lama garanayo wixii uu ahaa manaa ama noloshuu kusoo noolaa. Intan yaruu kusoo hortaagay baad garanaysaa.
Sababtoo ah noloshan aa arkaysid waa yacni sida qof doqon ah. Noloshan aa arkaysid waa sidii qof doqon ah oo maantoo dhan qofka doqonka markaad yacni mar walba inaad ka awood badan tahay uu dareemo, halkii mar uu asaga kaa awood badnaado ama dhulkaas uu kula dhaco, wuu kaa awood badnaanaya. Nolosha sideeda badan waa doqon, balse dulqaad ayay u baahan tahay, ma garata? Noloshu waa doqon, waxay u baahan tahay dulqaad. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kameramaanka, sidoo kale adiga, dhammaan bulshada ku xiran tiimkana channelka iyo meel walba ay joogaan shacabkana aad baan u salaamayaa. Waxaan tan ugu hadlayana ma ahan wax hadda i haysta ama aan ku jiro, waan soo dhaafay.
Okay, macnaha taa wuxuu ka wadaa wax imikay haysta maaha, macnaha waxba imika ma dareen buu leeyahay, macnaha qof weyn imika weeyaan. Laakiin wuxuu ka hadlayay keliyaata markii hore waagu yaraa dhibaatadii macnaha jirtay meeshaas. Laakiin imika kolley waa qof tixaas leh, waa fanaan, adu waxyaaba badan way u hagaagsan yihiin, garanaysaa. Marka wallaahi dadkan waan ku faraxsanay dadka saas oo kale ah. Macnaha waa nin adag caadi ahaan markaan ka hadlo, waa nin adag, sababtoo bilaa hooyi bilaa aabo noolaa. Qofka hadduu hooye la-aan iyo bilaa aabo weliba walaalame lahayn madibuu ahaa, intaasuna daas ku dirsatay oo haddana qof heerkaa taagan maanta tahay, macnaha qofkan qof caan ma garanaysa oo fanaan caalooda yaqaano, macnaha qof adag baa tahay, nin adag baa tahay. Marka waxaan rajeynaya dadka kalena inay isaga ka tusaale qaataan, dad tusaale ahaan waxaan uu isagu soo maray imika maraya, inay isaga wixiisa daawadaan ama video ay daawadaan, kadibna ay ogaadaan ninkaasi wallahi saas uu ahay, aniguba saa waa noqon karaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay maadaama dadka waxaas kula soo bandhigay, dadka kalena waxaa jeclaan inay usoo bandhigaan weliba aanu kamid ahay. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantahay ushay video waa daawateen. Fadlan taa ku cusubta YouTube channelka subscribe sar, videona like sar, weynoo video dambe aad u dhahay yidhaahdo skr skr.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all.